Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idiin wadaa asxaabta igu xidhan iyo Soomaali weynba war farxad leh. Bal ila dhegaysta Bare Cadaani oo ka mid ah ergada ka qaybgalaysa shirka dowladiska SSC Khaatumo oo maaragtay ka yimi gobolka Sanaag. Bal ila dhegaysta.
Magacaygu waa Bare Cadaani oo ka mid ahaa ergada gobolka Sanaag. Runtii 6dii maalmood lasoo dhaafay waxaan ku jirnay geedi socodka iyo habsami socodka shirka. Doodo badan baa dhex maray ergooyinka labada dhinaca. Runtii waxaan is leenahay waxay ku soo dhammaatay ama ku soo gebagabowday, loona ballansan yahay inay berri noqoto maalintii ugu dambeysay oo maamul rabitaanka bulshadaas isu timi matelaysaa inuu berri jiro. Marka ergadii shaqooyin badan bay soo, waxyaalaha aan is leenahay hadda waa la isku afkarta waxaa ka mid ah in calanka la bedelo, oo calanka is-afgarad badan baa laga gaalay guddigooda xaajoodka iyo ergooyinkuba. Codadka ugu badan wuxuu haystaa in la bedelo ama la isku daro. Sidoo kale waxaa la bedelay astaanta iyaga in wax laga bedelo. Sidoo kale waxaa la isku afgartay caasimad la doortay oo iyadana ergadu doorteen. Sidoo kale magaaladii ganacsiga waa la doortay, iyadana waa la isku afgartay. Sidoo kale maamulkan xuduudaha uu yeelan doono iyo cidda muwaadin u ahna waa la isku afgartay. Sidoo kalena waxa weeyaan waxa wax laga bedelay sidoo kale magaca, oo berri waxaan rajaynaynaa maamulka rabitaankii ku yimaaday shacabka mateli doonaa inuu magaca annaga u baxsanay uu berri loogu wanqali doono, oo magac cusub uu berri magacaas yeelan doono. Calan cusub baan rajaynaynaa, maxay ahayde, magac cusub baan rajaynaynaa. Si guud waxaan is leenahay shirkaasi wuxuu u dhacay si habsami leh oo nidaamkii loogu talagalay ayaa qabsoomay. Annagana waxaan rajaynaynaa kuwii dhidibada u aasay oo taariikh ahaan jiilka dambe ee nagu tubadaan inaan noqono. Maamulkaana maamul aanu rajaynayno inuu noqdo maamul formal recognition noqda oo caalamku aqoonsan yahay.
Walaalayaal, sidaa Barre Cadaan inoo sheegay, gobonnimaa meesha ka dhacday. Waxaa ka baxday wixii maaragtay lalahaa meesha waxba kasoo bixi maayaan iyo laysuma iman karo iyo lama heshiin karo, dadku maamul ma samaysan karaan. Waxaa ka baxday gudnimadii, waxaa ka baxday dhulkii laysku haystay. Haddaynu waddadii saxdayd cagta saarnay, nin weliba maamulka uu iska dhex arkayaa. Mustaqbal fiican iyo wanaag baa ka dhashay, shaqooyin baa la helayaa, adduunka oo dhan baa isugu imanaya. Waxa weeye qolana waxba maaragtay u dhimi mayno. Marka dad way iska jirayaan mar walba caraysan, mar walba wax diidan, mar walba negative ah, kuwo reere iskala jooga oo qaylinayda arki doontaan. Laakiin bulshadaas ku nool Sool, Sanaag iyo Togdheer, bariga Togdheer, waxa weeye waa guulaysteen. Magac iyo calan iyo maamul iyo dastuur baa berri laydinku dhawaaqayaa. Intaa meesha joogtaa ina matasha jiilasha soo socday anfacaysaa. Intayna hadda joognaa kolley qof waliba mar buu iska tegayaa, laakiin dadka dambe anfacaysaa. 34 sano wixii la dhuuqayey oo hadday dhaqaale iyo hadday ahaan lahayd mansab, maantuu idiin bilaabanayaa. Adduunka oo dhan baa idiin soo shaqo tegaya, waayo waxaynu haysanaa bad iyo bari iyo wax walba, shidaalkii baa lasoo saarayaa. Marka waxyaalahan dadku ay u dagaalamayaan ee laynoogu mashquulsan yahay waxa weeye waxay moodayaan inaynu irsaaqadooda hor istaagayno, laakiin maanta midnimadii baa guulaysatay, Soomaalinimadii baa guulaysatay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, xildhibaanada kale ee maaragtay Laascaanood joogay, SSC Khaatumo ka soo jeeda, Bidhaan Timacadde, dhammaan xildhibaanada kuwaan magacoodii ka tegey, dadka arrimahan oo dhan kasoo shaqeeya, aad bay umahadsan yihiin. Nin walba taariikhdaa qori doontaa. Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa buu yidhi ninkii jiray. Guul iyo gobonnimo. Maanta madaxayna furan haddaynu nahay SSC. Inkastoo magacaa dee la bedelay oo magac cusub lagu dhawaaqi doono, haddana mar walba waxa weeye waa asaaskii magacaasi. Marka khayr baan idiin rajaynayaa, gobonnimo.